Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaa ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo. Saaxiibkay Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay.
Iminkay gun iyo caar la baxday. Isaaqow, Yuhuud waa bakti, bakhtigaasna fuudkiisa waad ku qasban tihiin inaad liqdaan. Ciddii bakhtigaas aan keenay fuudkiisa dhahda waan liqaynaa balse bakhtiga cuni maynana, waa cid aqoonsiga diidan. Mar wuxuuna leeyahay waa bakhti waxaan keenay, wuxuuna ku dhejinayaa oo ku mataqaanaa hoosgelinayaa dadkan wixii ay u hamuun qabeen ama ay ku waashaan 34-tii sano oo ahaa aqoonsi buu ku hoos gelinayaa.
Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaa ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh.
Fariintaasi yay ku socotaa? Waa culimmadii waaweynayd ee Sheekh Mustafe, Sheekh Doctor Maxamed Kaariye, xisbiyadii waaweynaa ugu horreeya xisbigii Kaah iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi ayay fariintaasi si cad ugu socotaa. Wuxuuna leeyahay Ciro, bakhtigan cuna. Isagiibaa ku mamaahayo, isagiibaa qiranayo, isagiibaa sheegayo. Intuu islaa rag iska dhici ayuu daah qaaday xaqiiqadii ugu weynayd oo ummadda Soomaaliyeed ay eegaysay. Waana khudbaddiisa kadib markii uu Israa'iil tegey, soo laabtay oo uu caaway oo Cabdiraxmaan Ciro ku barooranayo xilligan. Walle waa yaab mana yara. War waxa laga celcelinayo soo ma ahan gacanku dhiigle Netanyahu oo axsaan u samayn waayey carruurta reer Gaza ee hooyo iyo ciyaalkeeda iyo aabbaheed xasuuqaya oo madfaca ku dhufanayay oo kumanaan Falastiiniyiin ah dhiiggooda cabbay oo gacmaha dhiig ku leh? Wuxuu difaacayo oo laga celcelinayo soo intaas ma ah? Haddaba maxaa diidaya in Soomaalidu ay derbi ka xirato deegaankaas? Ummadda Soomaaliyed inay derbi xariiqin ka xirato deegaankaasi maxaa diidayo? Soo dhowaada. Ninkii Ciro ahaa oo walwalsan oo xanaaqa ka muuqdo lala yaaban yahay, Ciro Yahuudi, ayaa soo hadlay. Wuxuuna fariimihii ugu waaweynaa u diray culimmadii iyo shacabkii iyo xisbiyadii ka hor yimid aqoonsi beenaadkii uu ka soo qaatay Yuhuudda. Wuxuuna caddeeyey in waxaasi ay yihiin bakti, bakhtigaasna aan la oggolayn in fuudkiisa keliya la cabo ee la isdaba mariyo oo aan hadal laga keenin. Wuxuu si cad u yidhi, soo aqoonsi miynaan rabin? Aqoonsi waan idiin keenay, waxaana ka keenay markaasi nidaam bakti ah oo argagixiso ah ee cabba bahalka. Soo aqoonsi miynaan waalan? Waa kanaya liquu leeyahay. Markii ugu horreysay wuxuu weerar ku qaaday Muuse Biixi oo uu ku tilmaamay inuu ka masayrsan yahay aqoonsiguu keenay. Wuxuu weerar ku qaaday xisbiyadii Kaah oo Maxamuud Xaashi ka mid yahay iyo culimadii waaweyneyd. Yab mana yara. Wuxuuna difaacayaa Yuhuuddii uu u tegey. War hadal badan idinku daalin mayo, waa tanaa khudbaddii Ciro oo dhammaystiran. Haddaan been ka sheegayo waad qaban kartaan. Ciro isagu wuxuu islahaa u maahmaah mucaaradkiisa, mataqaanay doodooda jabi, balse isagaa isku markhaati furay, afkiisu isugu markhaati furay. Si kale oo u dhihi karay baa jiray kelmadda, maahmaah kale oo adeegsan karay baa jirtay. Maahmaahyo badan oo jira waxaa jira la adeegsado. Af Soomaaligeennu waa hodan suu isku difaaco, laakiinse wuxuu isticmaalay maahmaah isagii ku soo laabatay. Dee haddiiba wuxu uu yidhi waa bakti ee fuudkiisa ha cabinine baktigana cuna, dee macnaheedu waxa weeye aqoonsiga Israa'iil aan ka soo qaadnay waa bakti. Israa'iilna wejigeeda iyo backgroundkeeda iyo nooca ay tahay waynu garanaynaa. Dee macnaheedu waxa weeye naartaasaan idinku shubaye gala naartaas, cid iga hor imaan kartana ma leh, cid iga hadli kartana ma leh, cid beenin cid iga hor imaan kartana ma jirto, cid diidi kartana ma jirto. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa tanaa khudbadiisii intii ugu muhiimsanayd.
Waxaynu leenahay dalal islaama oo aynu walaalanahay.
Oo walaalahayna, laakiin dalalkaasi 35-kaa sannadood wayna dhegaysanayeen, wayna arkayeen, islaamnimo iyo walaalnimo midna inooguma jixin jixin. 35 sannadood ka bacdi dal keliya ayaa yidhi waanu idin aragnaa. Waa noo muuqataan, waa jirtaan, waa idin aqoonsanaynaa. Ma dalkaasaynu saaxiib la nahay mise 57-da waddan ee islaamka ah ee ina diidanale ma jirtaan oo idima aragno? Waxaynu saaxiib la nahay dalka ayna aqoonsaday. Waxaa ugu dambeeyey oon xilka kala wareegay saaxiibkay Muuse. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay. Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waan ku darayaa ee markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamka way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo, waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay. Iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaanu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankooda inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxaa ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. Inay ayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waa ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna fariintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee na arka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ay, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa, ictiraafka badheedh. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiniya yeelo.
Haddaba Soomaaliya ma cad yahay warku? Ciro isaga doodiisu waxaa weeye, war niman kale aqoonsiga ma diidanin, laakiinse in safaarad laga furo Qudus waan ka soo horjeednaa. Nimankaasi haddiiba ay cunayaan baktigii Israa'iil oo aqoonsigii Israa'iil ayna siisay fuudkiisii mataqaanaayey ay cabbayaan, ma ahan Israa'iil oo waxa baktigaana siisay in ay diidaan cunisteeda. Waa un intaas. Dee fasiraadda maamaadu waa saas. Kollayba haddaad yeesheen aqoonsiga Israa'iil, dee inaad diidaan safaaradda meeshay doonta ha nooga furto waa ku qaldan tihiin weeye. Isaga waa rag iska dhicin, laakiinse fasiraad kale iyo macno kale ay leedahay, qofka caqligiisa saliimkaana uu baari karo. Macnahaas wuxuu yahay, hadda waxa aan soo qaadanayba waa bakti. Marka baktigaas fuudkiisa keliya cabi maysaane ee cuna baktigana. Hadalkuna sidaasna waa fasiraad kale, taasaana xaqiiqo ah, tan dambaa xaqiiqo ah. Oo Cabdiraxmaan Ciro maamaha kaloo adeegsaday miyuu waayey? Mise Ilaahay baa ku fashilinayo? Warku ma cad yahay? Culimadii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii, warku ma idiin cad yahay? Dadkii Isaaq ee Cabdiraxmaan Ciro ka dhur sugayay inuu hadlo, warku ma cad yahay? Muddo uu aamusnaa oo uu isqarinayay oo uu hadba dhuumanayay, soo ma caddayn? Baktigaas liqa. Haddaad baktigaas liqaysaanna dee isagaad wada xisaabsantihiin. Haddaad diidaan oo baktigaas cuni maynana aad dhahdaanna oo fuudkiisa iyo baktigiisaba isla tuurtaanna, rag baa tihiin. Warka wuu idiin caddeeyey ninkaas, wax dambe oo idiin haray meesha ma yaallaan. Ninkaas bakti buu soo qaatay, warkiisuna waa cad yahay. Baktigaas aynu wada cunuu taagan yahay. Ciddii mataqaanaaye baktigaas diidana waxaan ku shaabadaynaya inay aqoonsiga diidan tahay, oo adigii baabale waa baktiye, haddana aqoonsigan aad la soo ordaysid, macnaha muxuu yahay? Macnaha wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto xanafta dadka. Dadkan aqoonsi bay u waasheen, aqoonsi bay u dhagabeeleen. Wuu ku kicinaya, waa kaar u xoqonayo wixii ay dadku jeclaayeen buu xoqonayaa. Macnaheedu waxa weye baktiga ciddii diidan aqoonsigay diidan tahay. Haddaba baktiga iyo aqoonsiga waa inaad kala saartaan. Ninkaasna warkii waa idiin caddeeyey, iska dhiciya ninkaas, warkiisa waa cad yahay. Waxa uu watay inay bakti yihiinna isagaa qiray. Haddaba dhowr qodob buu ka hadlay. Qodobka koowaad waa jebinta cilmiyeysanaya afarta qodob. Kow, cudurdaarka 35 sano iyo quusta caalamiga. 35 sano baan aqoonsi rabnay. Ciro wuxuu ku doodayaa in dalalkii muslimiinta ahaa iyo carabtii ay indhaha ka laabteen rabitaankoodii 35-ta sano, Israa'iilna ay noqotay dalka keliya ee u soo jawaabay. Sidaas darteed ay danta reer Somaliland ku jirto aqbalidda Israa'iil iyo la jirkeeda. Haddaba dunida waxay ku dhisan tahay xaqiiqo. Waxaa halkaa ka garanaysaa in quwadaha military aysan bixin, Aqoonsi ama badbaado bilaash ah. Israa'iil iyo Yuhuudinama bixinaysa aqoonsi ay ku taageeraysa shacab Soomaaliyeed, balse waxay raadinaysaa fursad ay saldhigyo sirdoon iyo unugyo ciidan oo dekedda iyo garoonka Berbera kaga howlgala ay ku xakamayso marinka Baabalmandab iyo inay ku weerarto Xuutiyiinta. Sidaas darteed, Ciro, Israa'iil baryo ay aqoonsi ama ixtiraam ama cadaalad ay ku siinayso kuma siine, danteedu waa inay nimankaas Xuutiyiinta la dagaalanto. Dunida kale oo dhanna xaqiiqada deegaanka ka jirtay ogeyd in hal qabiil oo Isaaqa uu rabo inuu Soomaali ka go'o. Weliba hadduu ka go'ayo dhib ma lahana, dad kale oo diidan uu leeyahay ila go'a qasab baa la ogaatay. Ee cid aqoonsi kuu diiday ma jirin. Dadku ma israbaan. Gobollada aad sheeganaysaan ee leediin Ingiriis baa na siiyey, dadku ma ogol yahay? Maya. Samaroon ma rabaan, Ciise ma rabaan, Hartigiina ma rabaan. Marka adiga waxay ahayd horta dadka ku qanci waxaad rabtid. Dadkii haddaad ku qancin weyday, markay albaab kasta kaa soo xirmay, 35 sanana aad hal qabiil ahayd, halkii qabiilna waxba kuu goyn waayeen, Israa'iil oo madluun ah oo iyadiiba dunidii nacday oo nafla caari ah oo iyadiiba sidii noo oo kale dhul dad rabta inay wax ku noqoto oo dunidii uftiri. Hadda macnaheedu waxa weeye shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Israa'iil ujeedkeeda waa la garanaya, dhul aysan lahayn bay rabtaa inay dowlad ku noqoto, idinkuna deegaan aynaan lahayn baa rabta inaad dal ku noqotaan. Danteedana hadda soo gashay nimanka Xuutiyiinta bay la dagaalamaysaa. Bilaash idinma siin. Adiga maanta dhan ku marmarsiina waxbaa la ii diiday, cid wax kuu diiday ma leh. 35 sano been baad halkaas la taagnayd iyo khiyaali iyo xaqiiqada aan deegaanka ka jirin. Haddii xaqiiqadii ay fashilantay inaad albaabka Israa'iil garaacdid, macnaheedu waxa weeye maadaama meel kasta layga diiday, nimankaasaan isku sinnahay, iyaguna dhul aysan lahayn bay rabaan oo inay wax ku noqdaan, annaguna dhul aanan lahayn baan rabnaa inaan wax ku noqonne, bal aan iyaga ka raadinno. Laakiinse Maraykan taad waa taad ku dhiman lahayd, Cirow, dadkaagana balaayo ugu soo jid lahayd. Arrinta labaad waa difaaca juqraafiyadda. Ciro wuxuu yidhi: xaggee baan safaaradda ka furanay? Waxaan ka furanay, buu yidhi, galbeedka Qudus, dhulka dhammaan dalalka Carabta ee aqoonsan yihiin dhul Israa'iil. Haddaba galbeedka iyo bariga Qudus, hadalkaas iyo kelmaddaas waa dharbaaxo uu kula kacayo sharaftii Islaamka uu kula kacayo. Ma jiro hal dal, taariikhda waa baari kartan, hal dal oo Carbeed ama Muslim ah oo si rasmi ah iyo si dastuuri ah oo aqoonsan in qeyb ka mida magaalada muqadaska ah ee Qudus ay tahay caasimadda rasmiga ee Israa'iil. Sharciga Qaramada Midoobay iyo UN-ka laftigiisu wuxuu aqoonsan yahay Qudus dhul leh maqaam gaar ah oo aan la hantiyi karin. Ciro isagoo aqoonsi iyo inuu sasabaad ka helay Talaabiib ama Yuhuudda, wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Muslim ah oo si dastuuri ah u ogolaado sheegashada Sahyuuniyadda ee magaalada barakaysan ee Qudus. Taariikhda waa baari kartaan, waad ogaan kartaan, ma jiro hal dal oo Carbeed oo dastuurkiisa ku dhigay Qudus inay tahay dhul Israa'iil qeyb ay leedahay ama galbeedka ay leedahay. Xataa Qaramada Midoobay oo nidaamkii kala qaybiyey ayaa aaminsan in Qudus gaar loola macaamilo, loo maamulo, cid gaarana aysan sheegan karin. Arrinta baktigana waan ka hadalnay, wadoodiisay ku jirtay. Waddada naartuu Ciro doortay, warkeedu waa cadyahay. Khudbadiisi oo dhanna waxay tahay ku soo afjarmaysaa isfashilin taariikhi ah, isagoo doonay inuu mucaaradkiisa gees geliyo ama uu lug ku dhufto. Wuxuu afkiisa ku qirtay inuu dadkiisa iyo deegaankiisaba u keenay fuud laga soo minguuriyey bakti. Siday taariikhdu tahay noqonaysana, maamul kasta oo caqiidadiisa Islaamka ku gacan sayra, dhulkiisana u rara shirdoon siseeye si uu badbaado caalami ah ama waxun dhaqaale ah ama hal lagu arko ama hal lagu aqoonsado, wuxuu ku dambayn doonaa inuu waayo dhulkiisa iyo sharaftiisaba, sida aan taariikhdii maalmihii hore idinla wadaagay ku dhacday Lubnaaniyiintii, dadka reer Falastiin iyo nimankii Carbeed ee la dagaalamay dowladdii Cusmaaniyiinta. Warku ma cad yahay, Soomaaliya? Warku ma cad yahay? Wax kale idiin dhiman? Bal qaybta hoose idinkan aragtida nagula wadaaga. Aad baan idin salaam meel ka soo joogtaan.